Dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan in Somaliland dagaal ba'an ay dowladda federaalku ku qaaday. Waxa uu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan in lala hadhay xubno ka mid ah socdaalka dadkii ku wehelinayay oo dalka South Africa lagu xanibay, isla markaasna kuwo kale oo badan ay markaasi caqabado badan ay socdaalka ka qabsadeen. Suldaan Siciid iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaa la helay warqad ay u direen beesha caalamka iyo ururka Midowda Africa, urur goboleedka IGAD, dalka Itoobiya. Qodobada ku qoran warqadan iyada ah ayaa waxaa ka mid ah Somaliland xuduudkeeda in laga heshiiyey. Oo diray Cabdiraxmaan Ciro iyo Suldaan Siciid ay u direen waxaa ka mid ah in Somaliland ay gashay dib u heshiisiin gobolkaasi markaasi lagu guulaystay, dib u heshiisiin gobolkaas inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay ka samaysay ayaa ka mid ah qodobada warqadaasi ku qoran ee beesha caalamka loo diray. Waxaa sidoo kale ka mid ah dekedda Laasqoray in ay Somaliland xuduudkeeda ku jirto, Somaliland ay ka tirsan tahay, sidoo kalena laga heshiiyey khilaafkii dhanka bariga gobolka Sanaag ee beelaha Warsangeli. Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Suldaan Siciid, suldaanka gobolka Sanaag, oo beesha caalamka warqad ay u direen la helay iyo xogta ku qoran. Xirsi Cali Xaaji Xasan xubno la socday oo lagu xanibay dalka South Africa iyo magaalada Hargeysa isagoo gaadhay. Ciidamada duulaanka ku ah dalka Eritrea ee Itoobiya oo meel u dhow dekedda Casab gaadhay, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale oo lixaad u tartamaya madaxtinimada dalka Jabuuti, xilli uu bedelay distoorka uu ka saaray da'da aan madaxtinimada ka qaban karin dalka Jabuuti. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibaya. Suldaanka beelaha Harti Suldaan Siciid iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, warqad ay direen oo beesha caalamka u direen baa la helay. Xogo waaweyn baa ku qoran iyo wixii lagu heshiiyey magaalada Ceeri Gaabo iyo gobolka Sanaag, heshiiskii ka dhacay ee Somaliland hogaaminaysay. Xogtiisa oo dhammaystiran ayaa la helay oo Suldaan Siciid iyo madaxweynaha Somaliland ay la wadaageen amaba ay u direen kooxda beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo suldaanka beelaha Harti Suldaan Siciid ee gobolka Sanaag wadahadalka ku lahaa ayaa waxa ay qoreen warqad qodobo badan ay ku qoran yihiin. Suldaan Siciid iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa ay hadda ay warqad u direen, waxaa la helay warqad ay u direen beesha caalamka iyo ururka Midowda Africa, urur goboleedka IGAD, dalka Itoobiya, ururo badan oo noocaas ah ayaa waxaa la helay warqad xasaasiya oo ay u direen. Qodobada ku qoran warqadan iyada ah ayaa waxaa ka mid ah Somaliland xuduudkeeda in laga heshiiyey, xuduudka Somaliland ee ay la leedahay maamulka Puntland in laga heshiiyey ayaa ka mid ah qodobada ku qoran warqadaasi iyada ah. Waxaa ka mid ah warqadda qoraalka ku qoran qodobada ku qoran ee beesha caalamka loo diray Cabdiraxmaan Ciro iyo Suldaan Siciid ay u direen waxaa ka mid ah in Somaliland ay gashay dib u heshiisiin gobolkaasi markaasi lagu guulaystay, dib u heshiisiin gobolkaas inuu Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay ka samaysay ayaa ka mid ah qodobada warqadaasi ku qoran ee beesha caalamka loo diray. Waxaa sidoo kale ka mid ah dekedda Laasqoray in ay Somaliland xuduudkeeda ku jirto, Somaliland ay ka tirsan tahay, sidoo kalena laga heshiiyey khilaafkii dhanka bariga gobolka Sanaag ee beelaha Warsangeli iyo sidoos kale u dhexeeyey beelaha dhanka Somaliland iyagu ka soo jeeda amaba gudaha magaalada Ceeri Gaabo.
Warqaddan iyada ah waxaa laga akhrisan karaa xilligii Cabdiraxmaan Ciro uu xilka qabtay ee Somaliland in ay ahayd mid ku fashilantay nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena aqoonsigii ay 30-ka sano ay ku faanaysay ay lumisay. Waa xilligii uu hayey Muuse Biixi uu xilka hayey in Somaliland khilaafkan gobolladan iyo khilaafka beeluhu uu ragaadiyey ayaa ka muuqata warqadda Cabdiraxmaan Ciro iyo suldaanka beesha Warsangeli ay beesha caalamka u direen. Magaalada Hargeysa waxaa dib ugu soo noqday guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo socdaal badan markaasi ku marayey, socdaallo kala duwan ku marayey dalalka Kenya, Etoobiya ilaa iyo South Africa iyo Imaaraadka Carabta. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sheegay in Somaliland dagaal ba'an ay dowladda federaalku ku qaaday. Waxa uu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan in lala hadhay xubno ka mid ah socdaalka dadkii ku wehelinayey oo dalka South Africa lagu xanibay, isla markaasna kuwo kale oo badan ay markaasi caqabado badan ay socdaalka ka qabsadeen ee dowladda federaalku ay ku soo rogtay barnaamijka e-fiisaha. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sheegay in dad lagala hadhay, kuwo kale la xanibay, kuwo kale oo la soo dhibaateeyey oo caalamka ka yimi ay diyaarad soo wada raaceen. Dad la soo dhibaateeyey oo cabaadaya oo cabanaya oo meelo badan lagu soo xanibay oo habeenno u soo hoyday markaasi eeriboodada dhexdooda soo seexday in ay diyaaradda la soo raaceen, Somalilandna ay wax ka qaban doonto, islamarkaasna ay dib uga tashan doonto xaaladan adag ee markaasi dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday. Waa sida hadalka u dhigaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, odaygii Ismaaciil ahaa, mar kale ayaa la dooran doonaa. Horta Soomaalidu waxaa la wixii TikToker magaalada Muqdisho joogay iyo YouTuber iyo maxaan sheegaye bahalkii Jabuuti bay isku shubeen. Inkasta oo magaalada Carta xaflad weyn lagu qaban doono 25 guurada dowladdii Carta lagu soo dhisay Cabdiqaasim Salaad Xasan loogu dabaaldegayo jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, haddana Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu mar kale bedelay distoorka dalka Jabuuti. Distoorka dalka Jabuuti ayuu odaygii mar kale bedelay si uu kursiga ugu soo laabto. Bahalka show lagama dhergo, kursigan show lagama dhergo, lacagta iyo kursiga iyo xilka yaa lagama dhergo. Maba tegayaba ninku, maba tegayaba ilaa khasab lagu kaxeeyo oo dabada laga kaxeeyo oo la eriyo sidii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Maba tegayaba. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale waxa uu u bedelay distoorka dalka Jabuuti. Xubnaha baarlamaanka ayaa waxay ka saareen qodobo Ismaaciil Cumar Geelle hadda xilligan u diidaya inuu mar kale kursiga ugu sarreeya dalka Jabuuti uu qabto. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.